Muuqaalo qabsaday warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, saacadihii lasoo dhaafay ayaa muujinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ka dhacaya baaskiil ama bushkuleeti u watay xilli uu doonayey inuu ka dego baaskiilka uu saarnaa, kadib markii uu ku tegey meel u dhow gurigiisa oo ku yaala gobolka xeebta ah ee Delaware ee waddanka Maraykanka. Master Biden oo da'diisu ay tahay 79 jir ayaa dib u soo lugeeyey markii bushkuleetigu uu la dhacay, walow aan la soo warinin waxyeello soo gaadhay madaxweynaha Maraykanka. Waxa uuna la hadlay xubno ka mida bulshada. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ah in uu sheegay inuusan isdhaawicin islamarkaana waxyeello aysan soo gaarin shilkaas yar ee uu galay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP ee laga leeyahay Maraykanka oo ka mid ahayd warbaahintii soo tabisay muuqaalada laga soo baahiyey baaskiilka ula dhacay Master Biden. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.